Ee jooga deegaanada Galgaduudeed ee dagaalku uu ka socdo, waxaan rabaa fariin sir ah inaan dhallinyarada u gudbiyo, berrina inay jawaab cad ka bixiyaan baan rabaa arrintaan u gudbinayo. Waxaan kaa codsanayaa, haddii dhiig Mareexaan kugu jiro ama dhiig Daarood uu kugu jiro, inaad muuqaalkan sii share garaysid, ugu yaraan qofkii aad ka garanaysid dhallinyarada inaad u didhid ama aad sii share garaysid, like-na saadhid, si uu meel fog noogu gaaro. Fariinteennu ma ahan mid sahlan, ma ahan mid ciyaar ciyaara, waa mid la rabo qorsho soo socda in looga hortago, qorsho soo socda in looga hortago. Soo dhowaada, fariinta baan rabaa inaan guda galo. Niman yahow, nimankii dhallinyarada ahaa ee Mareexaan ee ka dirirayey, ee la dirirayay Urur Samaale oo iskaashanayo, maantay waxay dhiseen magaalo cusub bay dhiseen. Deegaan awal la dayacay oo la yidhaahdo Isgoyska baa magaalo caasumada laga dhisay. Kibir Jabiso magaalo la yidhaahdo Shurunshuur Ciisho baa halkaa laga hirgeliyey. Sawirkeedii wakaa. Magaaladaas markii la dhisay, nimankii Dir ahaa iyo nimankii kaleoo Habargidir ahaa waa fariisan waayeen. Sababta ay u fariisan waayeenna waxay tahay, magaaladaas waxaa laga dhisay goob istaraatiiji ah. Goobta magaalada laga hirgeliyey waxaa la dhahaa Isgoys. La dhisay ee magaalada laga hirgeliyey waa meeshii ay ka dirirayeen Urur Samaaluhu, ay ka dirirayeen oo argagixisadii Urur Samaale laga cayrshay weeye. Marka waxaan rabaa, pointiga aan u socdo waxaa weeye, goobtaasi waa goob istaraatiiji ah, waa goob muhiim ah, waa goob muhiim ayaga oo annagana muhiim noo ah. Dadka aan goobta Isgoyska aan aqoon baan rabaa inaan u macneeyo. Goobta sawirkeedu iniin muuqdo ee magaalada laga hirgeliyey waxay istaraatiiji u tahay oo kala qaybisaa magaalada la yidhaahdo Huurshu oo ay Dirtu degan tahay iyo magaalada la yidhaahdo Xeraale bay horta u dhaxaysaa. Labada magaalo oo Dirtu ay degan tahay waa kala go'aysaa. Sidoo kale isku socodkii ay Xeraale la samayn jidhay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waa ka go'aysaa. Xeraale waxay noqonaysaa meel go'an oo cir iyo dhulba, cirka ma aqaan dee, diyaaradu waa ka degi kadhaa baa laga yaabaa haddii dhallinyarada aysan duqaymo iyo dhibaatooyin kale aysan u geysan, laakiin jid kale oo Xeraala gala ama ka baxa ma jiro. Kaasaa u jid ahaa. Sidoo kale waxaa jira jid ka horeeya meeshu ay mari jireen oo asna la jaray. Horta nimankaa haddii cunaqabatayntaa la saaro muddo 3 bilood meeshay ku dhimanayaan oo ku leeanayaan. Laakiin nimankii markii ay arkeen in la bajaqeeyey, markii ay arkeen inaysan cudud hayn, markii ay arkeen Dirtii in la go'doomiyey, markii ay Dirtu ogaatay inaan Habargidir waddo u samayn karin, waxay go'aansadeen inay fariin u diraan oo ay u dacwoodaan madaxweynaha Galmudug. Waa meeshaan meesha aan rabo inay dhallinyaradu ogaato iyo qorshaha ka socda. Odayaal waxaa jira Dir ah oo la diray oo Dhuusamareeb loo diray. Odayaashaas Qoorqoor bay la kulmeen, weliba xalay la kulmeen, xalay Qoorqoor la kulmeen. Qoorqoor waxay u sheegeen in go'doon Mareexaan ay geliyeen, in diyaarad maanta looga baxo mooye garoonna male mogta Xeraale iyo Huursha inaan wax looga baxoo kale aysan jirin. Waxay madaxweynaha Galmudug ka codsadeen in ciidan badan oo Galmuduga la diro, in deegaankaas Mareexaan laga fogeeyo, in maaragtay ay noqoto Isgoysku meel dadka u dhaxaysa. Arrintaa Qoorqoor waa ka aqbalay, laakiinse wuxuu u sheegay inuusan awood u hayn, balse uu samaynayo. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Cabdiwaayeel iyo rag kaloo Mareexaana baan dirayaa, ayagaa Mareexaanka la hadlayo, iyagaa guryaha burburinayo, iyagaa maaragtay barnaamijkaas kala tuurayee, ka seexda adinku." Marka waxaan rabaa dhallinyarada Mareexaan inaan u sheego: war waad guulaysateen, war dhulkii aad shalay baylahda ka dhigteen yaad maanta dhisateen oo difaac ka gasheen. Waxaan nili ka rabaa nimankaas uu soo diri doono Qoorqoor oo uu horboodayo odagii muxuu ahaa Cabdiwaayeel ahaa. Ilma adeerayaalow, nimankaas waa horgollo.
Waa gun gunu dhashay, waa gondhobyo la adeegsanayo oo shisheeye adeegsanayo. Waxaan idinka codsanayaa nimankaa inaad halkaa ka toogataan. Nimankaa cadow waa ka daran yihiin, nimankaas cadow waa nooga daran yihiin. Waxaan idinka codsanaya Cabdiwaayeel iyo dad la socda oo Qoorqoor ka socda, hadday iskooska yimaadaan, hadday Laandheer yimaadaan, adinkaa gungun dhashaya, halkaa ha laga wada toogto. Waa ninka shisheeyaha ee aad xabadda isku wadaan waxaa kaaga daran sukeeyaha laguu adeegsanayo oo magacaagii wata oo sawirkaagii wata oo lagugu dilayo baa ilma adeerayaalow ka daran. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego, guul waxaa ini kugu horeeya oo ini ka xigta Cabdiwaayeel iyo ragga la socda oo wasiirada oo Qoorqoor soo adeegsaday inaa halkaa ka wada calaamadaan baan rabaa. Waxaan rabaa dhallinyarada Mareexaan inaan u sheego, war shalay Diru xaniiyey sheegata, inay maantay dacwooto oo erga dirsatana waa ku ceeb. Hadday ceeb yaqaanaan weeye. Xaniyihii ay shala sheegatay ha la soo baxdo oo Diru isgoys ha ku furato. Annaga Diru ma gabar naga carootayba? Ma gabar naga carootay oo naloo soo caricelinayaa Diru? Maxay tahay ergadan la soo dirayo? Adeer, Diru shalay xaniyay isbidda, xaniyay sheegata, rag aysan ku itaal iyo ku tabar ahayn yaa yay haweysata. Hawadii shalay ku jidhay maanta jidadka ha ku furato, maanta xeraalaha uga soo baxdo. Annaga ma naag aan qabnaa? Ma islaan annagu aan qabno oo naga carootayba? Maxay tahay Dir baa la soo celinaya? Maxay tahay Dir baa jid loo furaya? Maxay tahay Dir baa erga soo dirsatay? War Diray, awooddii iyo xaniyihii aad shalay sheeganayseen meeyi? Maxay tahay ergadan aad diraysaan? Ma wiinaan xishoonayn? Annagaa doobinna, annagaa saan samayna, annagaa runtii baa inii been sheegtay soo maa? Adeerayaal, adeerayaal, Qoorqoorna meel idinma xoraynayo. Habar Gidir oo dhan hadday isa soo raacdana meel iniima xoraynaysee, xaniyihiinna maala ama mayoo may ka dhahoo diracyo soo xirta oo jifooyinka Mareexaankaa baan mid mid ini kugu darayaaye isqaybiya oo dad aynu qaybsanno oo addoona oo qaybba wax lagu daro noqda. Sidaasaad deegaanadan ku degaysaan. Intaa halkaasaan oga gudbayaa. Dhallinyaradaasna waxaan leeyahay baraaruga, war muuqaalkaana noo sii sheergareeya, leeg saara. Waxaa jirta dhallinyaro isticmaalayso magaca Majeerteen iyo magaca Dhulbahante oo iska dhigaya labadaa reer inay yihiin, oo qiiroonayo oo soo duubayo muuqaallo yaryar oo ah Mareexaan ha loo gurmado, Mareexaan waa la dilay, Mareexaan hala maaragtay, ha la aado, ha la caawiyo, maxaad la jiiftaan Daaroodow? Maxaa war adeerayaalow, annaga inaynu dad u hiilinno maahane nalooma hiilin jirin. Hal midaana inii sheegaya, meeshaan niman la yidhaahdo Bah Ugaadeen iyo Urur Somaalaha ku dirirayo iyo Urur Soomaale baa ku dirirayo. Hadday gurmad u baahdaan reer Diini bay ka helayaan. Haddii gurmad kale loo baahdana Mareexaan oo dhan baa jooga oo wagardhacda ku ordayso oo ku haya naga nasto oo jooga. Waxaana noo annagaa meel aan kala istaagno weynay oo dhulkii qarinaye, niman yahow jooga lagu hayo, celiga lagu hayo, ilmaadeerayaal jooga, kuwaan annagaa dhabaynoo ku filane. Reesiya Xuseenka ordahayo ku haya jooga, war isdejiya lagu hayo, Habar Ciisada yaacaysoo ku haysa aan cagta marin oo lagu hayo war buurihiina, Ree Cismaanka keliya oo ordahayo oo lagu hayo war jooga, Cali Dheeraha fakanahayo ku hayo war jooga, maxay ahayd Faqiya Quubta ordayso, Hawraarsamaha ordayo oo jooga lagu hayo ma malayn kadib ya intaasuba waa ordayaan, joogaa lagu hayaa. Waagii nilii baahdo, waagii Mareexaan loo baahdo, waagii reer Diiniga kale loo baahdo baa nili rabaaye jooga. Marka Urur Soomaale waxaa ku filan Bahawiye, waxaa ku filan ree Xibsi iyo reer Dalal baa ku filan. Haddii ay awoodi timaado oo awood badan iyo culays ay dareemaan, reer Diini baa u jooga. Haddii culays kale ay dareemaan, ilmaadeero iyo Mareexaanka kalea u jooga oo celi leh, oo Reesiya Xuseen leh, oo leh mataqaanaa Habar Ciise leh, oo ree Cismaan leh, oo Ilaahay hadduu ku samoogol yahay Wagardhac leh baa u jooga. Marka muuqaalkan sii sheergareeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay Mareexaan, war waxaan iska dhigahayo Majeerteenka iyo Dhulbahantaha maaha. Dhulbahante iyo Majeerteen Majeerteen haddii ay hiil inoo gelayaan, hiil waxaa inoo ah inaad Gaalkacyo kaga soo dhufataan, ood Cadaada soo qabataan, oo Gallinsoor soo qabataan, oo annaguna aan xagga kaga soo dhufanno, oon Dhuusamareeb iyo.